Quwat liqnaac wa quwat shakhsiya ka imataa. Quwadda shaksiguna saddex rukni bay leedahay: quwat lfikr, quwat aldamiir iyo quwat ljasad. Siyaasaddu taraaxu male, siyaasaddu huunna male, walaal male, aadda male, jacayl male. Siyaasadda wuxuu idhahdaa nin idhahda Jaasim Sultaan oo Qadariya, waa makaanu lmukhaasama, ama jamciyaadka khayr way ka yihiin makaanu raxmati lilfuqaraa. La oran jiray ninkii Basriga iyo Maxamed Xasan Haykal: laa yadhabu ila siyaasati man laa yakunu qawiyan. Akbar dawla amawiya, akbar dawlat lislaam buu dhisay. Siyaasadda wacdi maaha, irshaad maaha, hanuun maaha. Siyaasadda huuna walaal aada maaha, waan ku jecelahay, waan ku nacaa maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga ee falanqeeya siyaasadda geeska, geopoliticska iyo sidoo kaleba siyaasadda iyo weliba fahanka siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Ayaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay. Barnaamijka maantana waxaynu kusoo qaadaynaa doorashada dalkan Maraykanka ka dhacdo, saameyn sidee ah ayay ku leedahay dalkeenna iyo dadkeennaba. Sidoo kale, haddaan si kale u dhigo, dadka aan anagu doonayno haddii aan halkan ka soo saarano waa Maraykanka oo aan u codayno, wax ma ka bedeli kartaa siyaasadda Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Afrika iyo Soomaaliya? Ma anfici kartaa? Wax saameynase ma ku leedahay? Arrimahaas iyo kuwo kale. Sidoo kale, ma og tahay dad siyaasadda dhexdeeda ka shaqeeya qurbaha iyo dalkan Maraykankaba, haddana inaysan fahansanayn ay ka dhoohan yihiinba sida loo akhriyo iyo sida loo fahmo iyo sida loo sameeyo iyo odoroska siyaasadeed ee waxa iyagu ay ka shaqeynayaan? Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhowo barnaamijka.
Alxamdu lilah, salaatu ala rasuulillah, bacd. Ustaadana Maxamuud Ulyadayn, waan dhowahay, jazaak Allah khayr, adiga iyo daawadayaasha iyo technicalka dhammaantood, insha Allahu tacaala.
Shukran sheekhana. Bilowgii iyo introductionkii kadib, sidee loo akhriyaa siyaasadda guud ahaan, gaar ahaan siyaasadda mathalan galbeedka?
Okay, alxamdu lilah, salatu salam ala rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wabacd. Horta Sheekh Dulyadaynow, siyaasadda waxay dhahdaan reer galbeedku ama dadka siyaasadda dabagura, waxay dhahdaan siyaasaddu waa cilmi, walidalik baa dhahdaa political science. Waxay leedahay mabaadi la raaco iyo jid la raaco si loo fahmo waxa dhacaya, maxaa keenay inuu u dhaco.
Iyo dabcan macaayiir iyo maqaayiis lagu eego.
Waxa lagu qiyaasay leedahay. Marka siyaasaddu maaha sheeko maqaaxi, maaha sheeko majlis, maaha mabras, sheeko maaha waxay ila tahay maaha. Sida ay wax yihiin baa wax loo baadhaa, kadibna waxay kula taha lagu daraa. Marka siyaasaddu waa cilmi, marka waa science. Dhinaca kale, siyaasaddu waa art, waa arts, waa fan, iyadoo cilmi ah iyo haddana fan tahay.
haddana
Oo shakhsiyaadka siyaasadda sameeya waxay siyaasadda ku sameeyaan si artsiya u dabaqaan, funuun bay raacaan, habab bay raacaan. Waa marka saddexaad ee siyaasaddu haddana waxay salka ku haysaa wax labada u dhexeeyo ah xaqiijinta masaalixda, xaqiijinta masaalixda.
Masaalix.
Masaalixdu waa maxay? Danaha. Danihiibaa ah wax isgalaya marka qaarkood. Danuhu wuxuu noqonayaa saddex mustawi noqonaya oo markaa isku dhex milmaya. Danta koowaad waa danta shakhsiga ah. Iminka madaxweyne Donald Trump dan gaaruu leeyahay. Madaxweyne Siisi Masar xakuma dan gaaruu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna dan gaaruu leeyahay. Hadi soma maslaxa shakhsiya. Siyaasadda ma galo qof aan dan gaara lahayn. Danta gaarkuu leeyahay baa la rabaa maxay tahay bas. May fahantay soma?
Si fiican.
Waxaa kaloo ku dhex jirtaa maslaxadda ay leedahay waddanku, dalkaasi maslaxadda uu leeyahay. Maxay isdhex galayaan maslaxaddii shakhsigeed
iyo tii Wadanku lahaa, sax.
iyo tii waddanku lahaa. Mid saddexaad baa jirta. Qofku urur buu ka mid yahay.
Xisbiga.
Xisbi buu ka mid yahay, jamaacuu ka mid yahay, reer buu ka mid yahay, deegaan buu ka mid yahay. Waxaas oo dhanna danay leeyihiin. Danahaasoo saddexan oo isku dhex milmay baa siyaasad la yidhahdaa. Marka maxay yidhahdaan? Asiyaasatu taxqiiqu lmasaalix bay dhahdaan. Waa in la xaqiijiyo Danihii.
Danaha.
Okay, Qaar kale waxay dhahdaan siyaasaddu waxa weeyaan isku dar mabdi'i iyo maslaxaddii. Iminka matalan xisbigan jumhuuriga la dhahdo mabaadi buu leeyahay. Qof kasti oo xisbiga jumhuuriga galaay muxuu ku galaa? Mabaadidaa buu u galaa.
Mabaadi'da waaweyn buu ilaaliyaa, raacaa.
Mabaadida haddayna jirin, xisbiga kamid ma noqonayo. Xisbiga Demokraatka qofka galana mabaadi buu u galaa. Xisbigu mabaadi buu leeyahay. Laakiin mabaadi'daa kadib waxaa la wadaa in la xaqiijiyo dan, masaalix in la xaqiijiyo. Marka almabaadi'u walmasaalixu.
Marka markii hoosta wax la isku darana, haddana waxay u baahan yihiin kala sooc. Marka waa inaad kala soocooda iyo say kala yihiinna aad fahmi karto.
Waxaanu iman doonaa.
Gartay.
Okay, sidee loo akhriya markaa siyaasadda? Siyaasadda reer galbeedka waxaa akhriya dadkan soo socda, dadka loo yaqaana liberaaliyiintu. Sibay u akhriyaan liberalism? Dadka xorta ah oo dimuqraadka u badan, taqadumiyiinta ragga la dhahdo ee ah dadka progresska oo loo yaqaano bidixda fog, sibay u akhriyaan. Dadka la dhahda tadakhuliyiin waa cajiib mogta, waa kuwa siyaasadda dowladda ku qasba inay faraha la gasho waddanka dhaqaalihiisa oo iyadoo ay jihayso, sida uu wado Mamdaanimka. Mamdaani maalin dhoweyto wuxuu tagay oo cajiib, wuxuu tagay guryaha dadka, wuxuu eegay korontadooda, wuxuu u ballan qaaday qof kasti oo Maraykana oo faqiira oo New York ku nool inuu bixin doono koronto isaga jeebkiisa ah oo uu ku raaxaysto. Waa saddex shay: inuu bixin karo korontada, uu heli karo siduu doonayo, raaxana leh. Ma aha koronto aad iyo Allah ugu nooshay maaha.
Ooda welwel kaa saarnay.
Kaa saaraysa.
Gartay.
Wuxuu raacay basaskii buu raacay, wuxuu eegay basku ma yahay bas dadku ku filan mise waa bas dadku ay taataagan yihiin. Ka tadakhuliyiin baa dhahaa siyaasad caynkaas. Waa siyaasad faraha la galaysa, maxaan ku idhi, dhaqaalaha waddanka. Saddexaad waxaa dhahdaa ducaatu lmadhab alfardi, dadka individualism, dadka keli ducaad baa jira kule qofku hadduu horumar gaadho ummadda horumar gaadhaysa, in lagu daalo ummadoo dhan, qof kastiba gurigiisa lagu dhargiyo, hala furo suuqa. Dad baa jira ducaatu lmadhab aljamaaci. Waxaa jira qolada ekonomiga xorta ah. Waxaa jira sheekhii marxismiga Maraykanka jira, shuuciyiinta. Waxaa jira dadka aaminsan atakhtiid almarkazi, inaa si guud ya wax loo Ballan garayo.
ballan gareeyo. Ama qorsheeyo.
Qorshaha, qorshaynta guud. Ya maalin dhowt waxaan dhegeysanayaa madaxweynihii ugu horreeyay, muxuu Carti laga soo doortay, Cabdi Qaasim.
Balqaasim Salaad Xasan.
Kelmadda qorshe anaa keenay buuri mogta macnaha. Qofkii ugu horreeyay helaanay ahayd buuri wasaaradda markaan joogay, waa lagu daray markaa af Soomaaliga buuri qorshaynta.
Maasha Allah.
Marka waxaan uga jeedaa waxaas, markaa waxaan uga jeedaa qofka siyaasadda markaad akhrinaysid waa inaad fahansan tahay qofkan siyaasaddiisa aad ka akhrinaysid buuggiisa, qoladan ku jiraa, qoladaan kuu sheegay. Walidaalika wuxuu idhahdaa nin la idhahdo Hans Morgenthau oo Maraykan, wuxuu idhahdaa siyaasaddu waa qayb ka mida amba waa siraac loolan loo galayo xoogga, awood in la helo iyo power.
Gartay.
Siyaasadu saas weeyaan. Halka mid kale laga dhaha siyaasaddu waxa weeyaan waa power. Siyaasaddu waa maxay? Waa power. Siyaasadda macnaheedu waa power weeyaan. Marka haddaan iminka siyaasadda reer galbeedka aan kuu soo koobo, ya waa laba un, waa laba, mid saddexaad male.
Waxay yihiin labada?
Waa power, alquwa wasaytara iyo wax la qabsado waa mid. Midna waa maxay? Waa dan. Way aaminsan yihiin. Isku dar siyaasaddu reer galbeedka wax weeyaan waa dan, waa xoog, waa awood. Xooggu waa gooni, awoodduna waa gooni.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxa weeyaan awooddaa xoog ku keenaysa, amba si kale u dhig, xoogga awood ku keenaya.
Way isdhalaan.
Walidaalika wuxuu idhahdaa nin la dhahdo Doctor Imaduddin Khaliil raximahullah, uu nool yahay xafidahullah, oo professor weyn oo Ciraaqiya, wuxuu dhahdaa markuu ka sheekeynayo adduunka wixii maamul soo maray oo dhan, wuxuu ku ururiyey saddex. Wuxuu yidhi waa inay jirto awood, awood waa inay jirto keento xoolaha, amba waa inay jirto xoolo Awoodda keenta waa labo. Nidaamka Afrika iyo nidaamka shuyuuciga waxa weeyaan awoodda xoolaha kuu keenaysa. Nidaamka liberaaliyaddana xoolaha awoodda kuu keenaya. Waxaa imika sii dhammaanaya ku jirtaa maanta aqrin doon doorashada imika Cabdul Asayid Michigan ka dhammaatay, oo weliba doorashadii runta maahan, waa primaryki, waa doorashadii xisbigu ku kala hadhay Dimuqraadka. Habeenkii dhaweyd bay dhammaatay. Waxay ku dhammaatay tah iyo dhibaato. Wuxuu ku soo baxay yaa Allah, laakiin wuxuu ka soo dhex baxay af libaax.
Meel adag.
Siduu uga soo baxay? Waxaa la ururiyey AIPAC oo qura waxay ururisay $30 milyan say ninkaa u ridaan. Kuwa kale ee AIPAC lale heshiiska oo loo yaqaano shirkadaha waaweyn 40 milyan bay kuna ururiyeen. Isku gee waa imse? Waa 70.
70 milyan.
Weli Maraykanka ma dhicin sheeko yaroo hooseysa Oo primary maraya in 70 milyan loo ururiyey.
oo primary maraya.
Doorashadii madaxweyne, maxaa dhahdaa, AIPAC waxay bixiyeen Trump 100 milyan. 30 milyan baa kaa dhiba, waa madaxweynihii Maraykanka. 100 milyan bay siiyeen bahayd ina ka yar say u ridaan Cabdumaar ee Masriga ah ee Muslimka ah ee Afrika ka socda, qaaradda Afrika inta saddex ku darsaday. Waxay ku ridayeen arrintaas, laakiin waa nin Michigan ku dhashay oo Maraykan ku dhashay 85-kii. Maaha nin yimide maaha, aabihiisaa yimide mar hore.
Xataa madaxweyne u ordi karaa mustaqbalka Maadaama ku dhashay.
Ha ha. Xaq buu leeyahaa. Okay, ninkaasi waxaa la kulmay, wuxuu ka baxay, waa dhakhtar. Markuu dhakhtar ka baxay, khudbaddii dhakhtarnimada isagaa jeediyey jaamicadda maalintaas. Waxaa joogay, wuxuu ka baxay 10-ka jaamicadood ee Maraykanka ugu weyn mid ka mid uu ka baxay. Marka waxaa joogay madaxweyne Obama. Obama intuu soo sara kacay oo dhukaday buu ku yidhi: "Siyaasadda waa inaad aadid. Khudbadaada habkaad u jeedisay iyo waxaad ka hadashay waa siyaasi, nin siyaasadda u abuuran baa tahay."
Meel bay aad ku fiican tahay halkaas aad.
Marka galbeedka siyaasadda see loo akhriyaa? Siyaasaddu, walaalkayow, waxaa lagu akhriyaa sidaas: waa inaad garatid iyaa qoray buugga, iyaa hadlaya, iyaa sharaxaya, qofkani wa ayo, waxaasoo dhan waa inaad garatid abtirsiintiisa, waa inaad garatid juduurtiisa, juduur ma taqaannaa, xididadiisa.
Xididada.
Waa inaad garatid halkuu kasoo dhaqaaqaya. Marka waa la dhaqmi karaa.
Asalka sax. Sheekhana, siyaasadda marka kama madhna inay dan ku dul wareegayso asal ahaan. Sidaas daraaddeed Maraykanka iyo reer galbeed, mathalan Maraykanka iyo reer galbeedka, maxay tahay siyaasadooda iyaga?
Okay, horta siyaasadda reer galbeedku, sidii aan sheegay markii dhaweyta, waxaan kaa idhi waa labadii awood, labadii arrimood. Marka markii Cimaadiin Khaliil uu sheegayey, wuxuu yihi mid waa xoolo awood keenaysa, waa awood xoolo keenaysa iyo xoolo awood keenaya. Midda saddexaad uu sheegay aan sheegin waxaa kamayaan mid aan labadaa midna ahayn.
Maxay tahay iyada?
Waa tay Islaamka. Wuxuu yihi Abubakar xoolona ma lahayn, awoodna ma lahayn, laakiin aniga markaan dib u akriya siyaasadda Abubakar, waxaan arkay Abubakar radi Allahu canhu inuu awood lahaa qabla intuuna noqon boqor ama Awood buu lahaa.
khaliifka, khaliifa.
Awoodda uu lahaa uu ka soo qaatay nebigu ka soo qaatay.
Sala Allah wasalam.
Nebigaa sii sheegay inkanu nin yahay kayr caadi ah. Waxaa loo dhiibay imaamnimadii salaada. Markaa bay idhahdeen: "Seen u diidaynaa nin salaadaynii loogu dhiibay adduunkeenna?" Ta kaleeto, Nebi Maxamed wuu la joogay habeen dharaar, waa la rabaynay. Awoodda wuxuu ka soo qaatay macnawi ah, moral ah ayuu soo qaatay.
For real.
Okay, laakiin tan maadigaa ma lahayn. Qabiil weynna kama dhalan, xoolo weynna ma haysan, reer weynna ma daba joogin, laakiin saxaabadoo dhan baa daba joogtay. Marka taasi waa midaas weeyaan. Marka intaad ka imana siyaasadda Maraykanka, maxaa tiri siyaasadda reer galbeedku maxay?
Mathalan Maraykanka iyo reer galbeedka maxay tahay siyaasadooda ayaga?
Okay, eeg sheekhow, siyaasadda reer galbeedku markaan sheegnay waxay salka ku haysaa, asalkeega waxay salka ku haysaa qofku inuuna siyaasi noqon karin haddii uuna saddex arrimood haysan.
Waa saddexdii.
Siyaasi ma noqon kartid. Kow, haddii uuna jirin dad nidaamsan oo ku daba jooga.
Waxa loo yaqaano shareecadeenana loo yaqaano maaragtay ahlulxalli walcaqdi, amba loo yaqaano si kale haddaan u dhigno alcasabiya. Waa inay kuduba joogaan dad, waa inay dad kuduba joogaan, cusba waa inay jirto.
Koox.
Ragga iminka waxay u bixiyaan alkutla alxarija, waa inay qolo adag oo ka soo baxday. Iminka Cabduul oo ka soo dhex baxay, maaha inuu yahay Masri, maaha inuu Muslim yahay, maaha inuu Carab yahay. Waxa soo saartay maaha Mamdaani, maaha sidaa. Waxaa soo saaray bidixda, bidixda oo dhan oo wada shaqaynaysa, oo Yuhuud leh, oo Muslim leh, oo Carab leh, oo Afrikaan leh, oo Maraykan leh, oo wax walba leh.
Isku duuban oo si fiican u organize garaysan.
oo isku duuban oo jacayl Waxaa ka shaqaynaya Cabduul 10,000 oo qof doorashadiisa oo Maraykan ah. Waxaa loo ururiyey $5 milyan uu qof soo bixiyey. Marka waa inay awood kutoo joogto, awood waa inay jirto. Marka siyaasadda reer galbeedka waxaa xakunta awoodda.
Kow.
Laba, waxaa xakunta waxaa loo yaqaana iqnaacinta. Dadku waa inay kuu qancaan.
Waa inaad leedahay awoodda qancinta.
Qancinta aad leedahay. Qur-aanku uu tilmaamay, wuxuu yidhi markuu Nebi Daawud Ilaahay ka hadlayay subxaana wa tacaala: "Walaqad shadadnaa mulkahu kow wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab."
Saddex qodob cajiib.
Haa, waxaan anu idhahdaa waa xooggii jilicsanaa ee softiga ahaa iyo xooggii salbiga ahaa ee adkaa. Shadadnaa mulkahu, ciidankii waa dowladdii waa aataynaahu alxikmana waa maxay? Waa dowladdii saftigii, awoodihii saftiga ahaa.
Iyo isticmaalkeeda sida saxda ah loo isticmaalo.
Isticmaalkii saxda loo isticmaalay. Iyo qancintii ummadda, fasl alkhitaab.
Iyo aftahanimo war ah oo cad oo cad. Maasha Allah.
Quwat liqnaac waa quwatu shakhsiga ka imataa, quwadda shakhsiga ka imataa. Quwadda shakhsiguna saddex rukni bay leedahay: quwat lfikr, quwat aldamiir iyo quwat ljasad. Qofku waa inuu shakhsiyadiisu damiir leeyahay, damiir nool. Waa inuu leeyahay fikrado nool oo dadku waa odhanayaan. Waa inuu leeyahay mutaxarik yahay, qof dhaqaaqi oo jidh leh, oo maaha qof jaamid oo hurdo oo dhaqaaqi karo oo dadku waxay rabaan kan guna genya kani, laakiin insaan mutaxarik ah wuu ku wadaya. Marka arrinta labaadina waa taa weeyaan, waa awood. Awooddu waxay ka imanaysaa in maal la nidaamiyo, in xoolo la nidaamiyo, in dad la nidaamiyo. Labo waa taas quwadda shakhsiga ah. Midda saddexaad ee siyaasadda reer galbeedka salka ku haysa wax weeyaan waa siyaasa siraaciya, akhi, waa loolan.
Tartan weyn iyo loolan.
Raxmad male, taraaxum male. Ah, siyaasaddu taraaxum male, siyaasaddu huuna male, walaal male, aadda male, jacayl male.
Waa go'aan iyo go.
Siyaasadda wuxuu idhahdaa nin idhahda Jaasim Sultaan oo Qadariya, waa makaanu lmukhaasama, waa meel rag isku hayo, halka ay dawladdu ka tahay makaanu kasbi alquluub, meel quluubta lagu kasbado, ama jamciyaadka khayrigu ay ka yihiin makaanu raxmati lilfuqaraa, meel dadka loogu naxariisto. Laakiin meesha siyaasaddu wax weeyaan faraha la iska goynaya, ii bannee, kuu bannaynaya, waan ku jiri. Marka wuxuu idhahdaa axadu mufakiriina siyaasiyiin oo maaragtay la oran jiray muxuu ninkii Masriga ee Maxamed Xasan Haykal: "Laa yadhabu ila siyaasati man laa yakunu qawiyan." Siyaasadda inuuna aadin nin aan itaal lahayn. Meesha naxariis ma taalo. Siyaasadda wacdi maaha, irshaad maaha, hanuun maaha. Siyaasadda huuna walaal aada maaha, waan ku jecelahay, waan ku nacaa maaha. Siyaasadda nin ninaa tagaa. Siyaasadda Cumar Khadaab baa tagaya, Camr ibn Caas baa tagaya, Mucaawiya tagaya. Siyaasadda Mucaawiya tagaya, 20 sano waxa xukumay ummadda Islaamka. Intuu xoog ku qabsaday, xoog ku haystay 20 sana, adduunka hore laga dambeeyey. Akbar dawla Amawiya, akbar dawlat lislaam buu dhisay casrigiisii. Futuuxaadka ugu weyn baa dhacay.
Wax badan bay u hirgaleen, xakiimna uu ahaa.
Ha, marka wuxuu ahaa rajul yacrif siyaasa. Okay, maxaan ku markaa siyaasad saddex bay siyaasaddu leedahay qarbiga. Marka haddaad aragtid Muslim Mamdaani baa soo baxay, dadkeenu Mamdaani bay ka sheekeynayaan. Waa ninka, waa nin ka tagay, ma waraa Mamdaani.
Ka dambeeya.
Ha, Cabduul baa soo baxay xaalat hore, ahmee hore. Cabduul man huwa?
Mana ka fakarta sideeba usoo baxaysa, yaa ka dambeeya?
Ilhaam baa tagtay kursiga. Okay, Soomaaliya ilhaamkiisa kursiga.
Jidadkii u marayso dhan way ku haysteen.
Laakinahum way ku faaneen. Yaa tagtay? Hiya dahabat ووراءها قوة، قوة الحزب الديمقراطي oo weliba ah bidixda fog. Baan ka sheekin doonaa maanta. Kuwaasaa geeyey meesha. Markaasaan wax yar ku haysanaa. Waxay tiri waxaan yar ninka Cabduul maxay yar ku haystaa? Wuxuu yidhi dadka maaragtay caynkaasi aniga dhibaato kuma hayo, ha iska noolaadaan, dhulkoogii bay joogaan, wax buu yidhi. Muslimiinta waa ku kacday.
Oo waxaasoo jaranjar ah uu ku koraayo. Awood.
Waa awood weeyaan. Muslimiinta Ghazana wuxuu u difaacayaa si aan la aragoo la maqal, oo wuxuu ku leeyahay waa in lacagta laga gooyo Israa'iil. Waxaan u tagayaa buu ku leeyahay aqalka Kongareeska inaan lacag dambe Israa'iil la siin.
Warkiisu cadi.
Warkiisu cadi yahay. Marka hadihi siyaasa fi America وفي الغرب كذلك.
Gartay. Gartay. Sheekhana, waxaan rabaa inaan u soo gudbo su-aal cajiiba iyo waxaan arkay oon u joogay oo aan rabo in arrintan si dhow oo dhaga nugul oo aan dhownayn dhug loogu yeesho loo dhegeysto dadka. Mathalan, dad badan baa jira siyaasadda dalkan Maraykankeena ku dhex jiraan, wayna ka shaqeeyaanba, way u adeegaanba, ha ka shaqeeyaan, haddana way ka dhoohan yihiin oo si dhiib ah oo gun leh uma fahansanaa wacyiga siyaasiga ah. Sidee wacyi sidaas siyaasadeed loogu yeelaayo, loogu sameeyaa dadka noocaasa? Mana nasna oo wix waa ka shaqeynayaan maanta oo dhan, waxay ka shaqeynayaanna si saxa uma fahansana. Soo ma qumana, ma mudna wacyi siyaasadeed in loo sameeyo dadkaas?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim weeyaan. Horta waa runtaas. Maalin dhaweyto oo joogay Michigan, Detroit, waxaan la kulmay wadaado iyo kuwa aan wadaado ahaynba oo joogayaal ah, waxaa loo yaqaano annaashid asiyaasi.
Activist.
Activist. Waxaan ka dareemay saddex arrimood oo waaweyn. Waxaan ka dareemay in ay jirto waxa la dhahdo cadamu lfahmi siyaasi.
Fahan la'aan siyaasadeed. Gartay.
Iska daa wacyi siyaasadeed.
Wacyiga waa gudaha.
Oo gudaha.
Fahankii koobaadba Cajiib.
ma jirtaba. Waxaan kaloo ka dareemay inay raq yihiin, raq ma taqaan?
Daxiya.
Lilutruuxaat siyaasiya. Oo berigii hore Trump wuxuu ka yidhi nabad baan ka keeni doonaa Bariga Dhexe. Maxaa ku dooranaysiin baan ku yidhi, nabad buu keenaya bay dhahdeen. Marka waddo Raqa.
Marka in la siraayo iyo in lagu dangaarayo iyo in run loo sheegayo ma kala
Ma kala garan karayaan. Mid saddexaadaan ka dareemay, waxaan ka dareemay in ay yihiin dad jecel inay siyaasadda ku galaan luqad aan siyaasi ahayn.
Markaas maadaa meel gaaraya.
Siyaasadda luqad bay leedahay. Siyaasaddu waa waxbaa la kala gadanayaa. Kala gadasho ma yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin hebel waan jeclaaday.
Oo horta waa inaad waxaad doonaysa og tahay, sooma?
Oo munkuu guursanaya markaa jeclaatay mise waad guursanaysaa ablaayo Haa, ma inankaaga mise waa inantaada?
Maxaa jacayl keenay?
Ma qof wadaado muslin oo diintii naga dhaxayso Ilahay baa is jeclaa mise tagayna masaada? Maya, laa, waxbaad kala gadanaysaa. Adiga waxaa leedahay wax afkaara iyo masaalix dhis, isagana masaalixdiisa isla eg. Waxaa jira waxaa la dhahdaa afka luqadda siyaasadda taqaatucu lmasaalix. Masaalixdu meel bay ku kulmaan. Laba qof oo kala duwan baa tihiin. Isagu matalan waa nin diinta Islaamka ka soo horjeeda, adigu waxaa tahay nin Islaamka u dagaalamaya, laakiin masaalixdiina mar kulmaysa. Waa iskoraysiin.
Isku darsada markaas.
Waxaa dhahdaa rukuubu almawjaat asiyaasiya bidakaa siyaasi. Mawjadaha siyaasadda marka la korayo waxay u baahan tahay intelligence siyaasi ah inaad ku kortid. Iska koror maaha. Kor markaad aragtid inuu weecanayna ka dharac.
Waqtigoon kugu dhicin.
Haa, intay doonidii qarqimin ka dhaadhac, tareenkii ka dhaadhac. Waxaad tirahdaa oo waan kornay ahayd, meeshii buu ka leexday, waan ka soo dhacay, iskuma ogeyn taas uu ka baxay. Dadka waa inaad waxaa la baro, laakiin waxaasoo dhan male. Marka maxaa keenay, ikhwaan, akhi fillah?
Sheekh, halkaas waxaa ma dhex galaa?
Ah, fadal.
Marka Kongresska wax ansixinayaan, waa la isrukaansadaa.
Ah, xoog.
Waxaad wadataa dambiil, waxaa kugu jira dambiishaas wixii aad adiga rabtay inay ku hirgalaan.
Sax weeyaan.
Mid kaloo laga yaabo inuu Yuhuud yahana waxaa ugu jiro Dambiishiisa wax kale. Laakiin waxaa marmar aad arkaysaa dambiishiisaas inay shaqaynayso. Marka la isku darsado waxaaga intay u geysato tirahdo taadaan rabaa inaan kuu yeelo oo kuu ansixiyo, because waa qiimaysay, miisaanaa saartay, waxaas tiri waxaan uu asaga dambiisha ninkan ugu jiro 100% waa la ansixinayaa. Haddaad diiddo iyo haddaad ka carartay waa isku mid. Xogaagaa wadatana 100% waa la diidaya. Adiga muslimka ah meeshaa socda ay fahmaysaa.
Waa sax.
Marka haddaan ula tago idhaahdo waxaagan kugu yeelayaa, asna wuu rabaa qof madow ah oo muslim oo ka duwan in wixiisa la aqbalo, sooma? Waxaa wadatay laakiin oo dan badan muslimiinta ugu jirtay, intaan iigu dar, anna taadan kula ansixinayaa.
Sax weeye.
Saasaa la isu shukaansadaa Congresska dhexdiisa iyo meel walba siyaasadda baarlamaanka dhexdiisa, meelaha dee caadiga ah, meelaha caadiga ka hadlayno.
Waa sax. Ha ha ha
Ishukaansiga meeshaas ka dhaco iyo dambiishaas package baa la dhahaa. Marka packageka la isku darsado laftirkooda soo fahan uma baahna?
100%, 100%. Iminkaa ku imani Mawduucaagaas.
Ku soco. Ku soco.
Waxaa tiri seen u dhisnaa wacyi siyaasi oo waxaa fahmi kara, soo maha?
Ah.
Wacyiga siyaasiga ah wuxuu dhisaa mowqifka siyaasiga ah. Qofku inuu wacyi siyaasi yahay waxaad ka fahmaysaa mowqifka siyaasiga uu qaato. Waxaad fahmi inuu wacyi siyaasiya leeyahay. Waxaad ka fahmi mowqifka siyaasiga uu qaato inuuna lahayn wacyi siyaasi ah. Had iyo jeer waxaad ku garan kartaa inuu qofkani wacyi leeyahay. Fahmi maaha, wacyigu waa weelayn siyaasadeed inuu mustawo siyaasi oo sare uu leeyahay. Waxaad ku garanaysaa mawaaqifta siyaasigu qaadanayo sida ay tahay. Mathalan, qof Soomaali ah oo Afrika jooga oo siyaasadda noloshiisa ku dhigaya heejadda uu degan yahay sheekada ka socota, oo Soomaaliyana Israa'iil iyo Iiraan iyo maxaanku idhahdaa Turki iyo Masar iyo Imaaraat isku haystaan, isaguna Baarlamaanka Soomaaliya uu joogaayo wuxuu isha ku hayaa heejadii yareedu ka yimid dana yaalla. Mowqifkiisa siyaasiga wuxuu ku salaynaya halkaabuu ku salaynayaa. Wuxuu ka hadlaa had iyo jeer isaga qabiilkiisa yar iyo qabiilka agtiisa degan isku geedka yiin dagaal inuu dhex marmara.
Baaba taas gartay.
Mowqif siyaasi ku qaadanaya, mufakir buu sheeganayaa, aqoonyahan buu, sheekh buu sheeganaya, waxa ka hadlaya. Marka had iyo jeer siyaasaddu waxay u baahan tahay si wacyi loo dhiso saddex jaranjaro in la qaado.
Maxay yihiin sidaas?
Kow, waa inaad garatid marka aad siyaasadda inaad ka hadasho doonayso. Horta nin la dhahdo John Mary Duncan wuxuu yidhi saqaafad waa ilaa siyaasadda u yeelatid, culture. Siyaasadda culturekeeguna wuxuu dhahaa saddex. Wuxuu yidhi saqaafa dhahda haamishiya. Maxay tahay? Waa cultureka darafka yaalla. Waxaad oran kartaa cultureka shacbawiga ah, ka aan ku hayna maqaaxiyaha iyo majaaliska iyo aan ka sheekaysanay reer hebel, qabiil hebel, dad hebel, maxay hebel. Qof baa raba inuu Ilhaan taxliiliyo, waa example una. Marka ugu horeysa wuxuu leeyahay Ilhaan waa qolaba. Hada taxliil badwi. Ilhaan waa gabadh Maraykana, Maraykan bay ka dagaalamaysaa, maxaa qolada kala socday?
Wixii uu taxliilin lahaa wuu qufulay.
Okay, mid kale wuxuu ku leeyahay horta Ilhaan xijaab baa sidaa bay tiraa, intanaa qaawane hortidaa la arkaaye. Saqad min alimtixaan, waa saqaafa haamishiya. Wuxuu ku leeyahay waxaan arkay Ilhaan oo ay wadata. Maxaa ku geli? Diinta u sheegtay culummada islaamka la hadlaan hadduu aygu sax yahay, hadduu sax yahay in ay la wato culummada qaara qaba ay in la yeelan karo la soco. Annagu intaan akhrisano maha diintu ma garan. Nin baa lagu yidhi inta loo yimid la war ay baad leedahay atbaacdiya. Wuxuu yidhi, Maalik ma jecli in ay la yeeshay buuri. Hadduu ay Maalik iminka noolaan lahaa libaax uu yeelan lahaa iska ay.
Ay iska
Waxaan aragnay hadduu arki lahaa. Okay.
Masaajidka Nabiga Madiinana ay baa ka buuxa.
Marka adiga Saqaafada annakii aygu inaan colnahay waa saqaafo la abuuray oo dhaqan dambe abuureen.
Way soo geli jireen.
Annakii aygu col ma nihin. Ayga mar waa loo baahan yahay, waxbuu noo ilaaliyaa, marna uma baahnin. Nusuusta soo aroortee malaa'ig ma gasheeda waa systemka waa ka ilaashan karaysaa, laakiin ay bay sidataa. Qof baa le maya, qof baa kule nin cadaa qabee oo nin Soomaaliya iska furtee. Adiga maxaa shaksiga u galaysa? Ad misaa naga baa furtay. Eeg, waxaas waa shaksi, waxaas oo dhan anu waxaan arkayaa saqaafa hamishiya. Midaa Mamdaani wuxuu ku leeyahay waa shiici, Wuxuu ku leeyahay Mamdaani hee aabihii waxsaan buu ahaaye. Wuxuu ku leeyahay Mamdaani yuhuud buu siyaartay. Waxaa saqaafada caynkaas maxaa magaca dhahdaa? Haamishiya ama shacbiya dhahdaa. Muxuu yidhi markaa ninkaasi John Mari Duncan? Muxuu yidhi saqaafada caynkaasi? Wuxuu ka dhigayso laa tadur bal laa tanfac bal tadur.
Haamishiyada.
Waxa ma qabato. Wa asxaabuhaana wuxuu yidhi kasaala fikriyan, waa caajisiin xagga fikriga. Wuxuu yidhi wasayaciishuuna fi lhaamish.
Haamishkii ku noolaan.
Weligoodna haamishka ku noolaya.
Dhib ma ogey, dhibaato waxayna maba keento.
Saqaafada labaad waxaa la saqaafatu alkhuduuc walkhunuuc. Saqaafada waan maxaan nahay horta? Soomaali baan nahay, Maraykan maxaan ka noqon karnaa? Maxaa nagu waalay waxan?
Way isdhiibeen.
Isdhiibeen. Waxay ku leeyihiin war Ilaahay wuxuu abuuray madaxda, raggaasuu abuuray, adeecaa la yidhi. Amandhot waxaan akhriyay maqaal cajiiba. Nin baa yidhi, Ibrahim Sakraan baa dhahdaa, raxima xafidahu Allah fak Allah asro, caalim weyn oo Sacuudi weyn. Wuxuu yidhi alcilmaaniyuuna yatrukuuna addiina tanziihan lisiyaasa. Cilmaaniyiintu diintay nacaan. Maxay u nacaan? Siyaasaddii weyneynayaan. Wuxuu yidhi wasuufiyuuna yatrukuuna siyaasata tanziihan liddiin. Waa fahatay? Suufiyiintuna maxay ka tagaan siyaasadda?
Siyaasadda.
Iyakoo diinta weyneynaya. Diintiisaad maxaa gelinaysaa? Okay, qolada cajiibka waa qoladan. Wuxuu yidhi walmadaakhilatu, wadaadada salafiyiinta ee madaakhilada yidhahdana, wuxuu yidhi yatrukuuna siyaasata tanziihan lilxaakim. Iyaguna siyaasadda ka tagaan iyagoo boqorka weyneynaya. Waa saqaafat alkhuduuc.
Wuxuu kala jeedaa salafiyada jadiidka.
Waliyu lamri wuxuu yidhi ya marka waxay culimmadii horan jireen alghaaliina fi taaca, kuwa ku xadgudba daacadda, in madaxweynaha la adeeca waa boqor, waa diinta ku soo aroortay, laakiin Xad bay leedahay.
laakiin xad bay leedahay.
Saqaafat alkhunuuc baa jirta, alkhuduuc. Saqaafada saddexaad waxaa saqaafat almushaaraka watashaaruk, saqaafada ka qayb participationka, ka qaybgalka.
I like that.
Saqaafatu tafaacul, mujtamac in la tafaacushid.
Yes, wax la isweydiiyo oo kor indhaha u qaadiyo.
Kor u qaado. Saqaafatu alrafdi walqubuul. Diid, aqbal. Maaha diidu ma waxa jira maaha, aqbal wax kasina maaha, wax diid waxna aqbal. Wuxuu yidhi markaa saqaafada marka la yeesho maxaa dhalanayaa dulyadino? Waxaa dhalanaya idraak, waxbaad ogaanaysaa. Waxaana dhalanayaa in aad waxaad ogaatay inaad fahantid. Binaaul wacyiga markaa maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya ogaasho. Maxaa ku xiga? Fahan. Walidaalika abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa ninka wax ogaada dila dee.
Haa, Sheekh Mustafa Sheekh Cilmi.
Si aan wax loo ogaan.
Haa, ogaanta lafteeda.
Marka dambe ogaanta nafteeda dila si aan waxba loo ogaanba. Okay, kii wax ogaadaa la dilaa. Adduunka maanta rag baa la laayaa. Waxaa loo laaya wax kale maaha.
Waxbay ogyihiin.
Waxbay ogyihiin, weliba wax khatiiray ogyihiin. Labo, markaad ogaatid eed fahantid, waxaa ku xiga inaad macnayn kartid wixii. Markaa wacyigu abuurmaya. Waxaan baa dhacay, wuxuu u dhacay sidaa. Iminka Cabduul maxaa loo doortay? Muxuu u soo baxay? Maxaa loogu codeeyey? Tafsiir baa la saari doonaa, mar baan saari doonaa insha Allah. Aniga lafteeda ilaa xalay waan qorqorayay, tafsiir baan qoray. Tafsiirkaasi 50kii ma gaadhin, 148 buu helay iyo wax yar. Gabadhii ku xigtan waxay heshay 147. Maxaa lagu kala baxay? Waxba lagu kala baxay. Ya Allah.
Ya nafs.
Laakiin inuu ka soo dhex baxa awoodda intaa leeg baa macno u baahan in la fasiro.
Iyo 70 milyan.
70 malyan oo lacaga iyo xisbigii dimuqraadkii intaa leekaa inuu inankaa yaree Masriga kasoo dhex baxo, waa tafsiir bay u baahan tahay. Marka wacyiga dhismaya. Aniga saddex markaa maxay u baahan tahay? Caatifay u baahan tahay. Caatifada waa muhiim. Dadka inuu caatifada la dagaalamo jacayl ma aha. Caatifadu wax weyn waa inaad wax nacdid, dulliga nacdid, gaajada nacdid, dulmiga nacdid, naceeb bayna ku abuuranta. Aad jeceshahay cadaaladda, aad jeceshahay dadka madow inay wax noqdaan, muslimku inuu wax noqdo, Soomaaligu inuu wax noqdo.
Qadiyad baad ka dhalanayso.
Qadiyad baa ka dhalanaysa. Saddexdaa marka laysku geeyo maxaa dhalanaya? Suluuk siyaasi, dhaqan siyaasadeed baa dhalanaya. Intaa oo dhan marka laysku darana maxaa ka dhalanaya? Wacyi siyaasi.
Wataciyaha udun wacyi marka. Gartay.
Marka wacyiga siyaasiga ah waxaas oo dhan buu ka dhalanayaa. Halkan waxaan ku hayaa, inta aanan mawduuca aan ka bixin, arrin yaroo muhiim ah. Waxaan sheekhow akhrinayay wacyiga siyaasiga ee Maraykanka maanta. Afar kitaab oo loo baahan yahay. Kutub kale waan sheegi doonaa.
Kitaab waxaa la dhahdaa Allibraaliya, nadariyatu siyaasa dawliya. Waa théorique adduunka maanta siyaasaddu siday u socotaa. Kent Wanter baa qoray, waa kitaab Maraykan. Kitaab labaad baa jira, waxaa dhahdaa Caalamu maa bacda liberaaliya. Liberaaliyadii, liberalismigii waa laga tagay, caalam kalaa imika galnay. Caalamkaasi suu egyahay waa inaan kitaabka akhrino. Matthew Ross baa qoray. Midda saddexaad ee cadiga waxayn Max Weberkii aad taqaanay, jaamacadda lagu dhiganayay, buug yar buu qoray, risaalad yar. Wuxuu bixiyey Asiyaasa ka Mihna, siyaasaddu markay shaqo tahay. Alla, maxaan jeclaan lahaa buuga inay akhriyaan dhallinyarada siyaasadda ka shaqeeya ee activistka ee Maraykanka joogta.
Waxbay fahmi lahayn.
Ha, Asiyaasatu ka Mihna.
Ka mihnatin.
Nadariyaad buu keenayaa. Weliba waxaan aad ula yaabay waxa weeyaan buugga waxaa ku qoran, wuxuu isbarbardhigayaa Katoliga iyo Protestantka. Wuxuu leeyahay Katoligu waa diin dadka seexisa, Protestantkuna waa diin dadka dhaqaajisa. Horumarku wuxuu ku jiraa Protestiga, dib u dhucuna wuxuu ku jiraa Katoliga. Ma fahamtay soo ma? Waxaa u dhexeeya culimmadeennii hore iyo culimada saxwada. Culimmada saxwadu markay diinta qaateen way dhaqaaqeen. Walidaalika qaaraa koranaya, war wadaadadu way shaqaystaan, dukaanada, macdarada. Nin babadhad wuxuu igu yidhi Uganda tagay, Tanzania tagay, Koonfur Afrika tagay, war waxa waxaysta waa wadaad.
Xawlaadihii iyo dhaqaalihii ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqiba.
Maxaa dhaqaajiyey? Waa Protestantka, Islaamka dhaqaajiyey. Laakiin markii hore wadaadadu waxaa oran jiray, guriga yaa jooga? Waxaa oranaya gabadh iyo wadaad. Nin ma jooga? May, nin ma joogeen, wadaad iyo naag baa joogta, naag. Marka waxba looma diranayo wadaadka. Yaa adigii maqlay.
Categorygaasu ku jiray.
Ninkii ceelka ku dhacay ee la yidhi, war gacanta soo fidi, gacanta soo fidi, uu soo fidin waaye isoo looga soo saaro. War sidaa ha dhihin baa dheh, hoo ka dheh, hoo. Markii laga yidhi hoo buu gacanta soo fidiyey. Yani wadaadku waa mid sugaya in wax la siiyo, mid wax intaaj male, production male bay ahayd. Maantana productionka wadaadaa leh. Waa diintii Qur-aanka saxda loo qaatay. Marka ninkaasi maxaa dhahdaa, Max Weber diin kaluu sharxaya, laakiin annagan wuxuuna sharxayo. Kitaabka afraad waxaa qoray Huntington, ninkii hidaa taqaana. Huntington wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Mawjadda Saddexaad.
The third wave.
Hijadii koowaad bay dhamaatay, ti saddexaad baa lagu jiraa. Inkastuu nin China ah oon sheegi doono mar dambe uu qoray isagu Mawjadda Afraad. Okay, qof Maraykanka jooga, sheekhow, oo mawjaddaa saddexaad inay bilaamatayba aan ka warhayn qarniga 20aad iyo 21aad, mawjadii saddexaad baa lagu jiraa iminka. Waa mawjadda uu koray Trump, waa mawjadii saddexaad weeyaan. Waa mawjadda Amerika awalan iyo laisku haysta Israa'iil awalan. Israa'iil baa horta number one ah mise Maraykan baa number one ah laysku haysto. Marka mawjadda keentay kooxda la socota Trump ee loo yaqaano Trumpistiga loo yaqaano waa mawjadda ah. Qaar waxay leeyihin maya, waa mawjad soo socota oo Trumpaba uu ku jirinba, oo dhahdo dimuqraadiyadda runtaas ayaa loo qaadanaya. Iyo Huntington ujeedaa buugaantaas in la akhriyo dadka siyaasadda ka shaqeynaya waxay u tahay Wacyiga siyaasiga markaas waxa buugaantan yaa abuuraya.
Faham fiican. Gartay.
Jazaak Allah khair, sheekh.
Baarak Allah fiik.